Haweenkan isaga soo baxay xaafadaha kala duwan ee degmada Gabiley ayaa sameeyey dibadbax ay ku taageerayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore gobolka Sool.
Kuwaanu ku seexanaa tihiin, kuwaanu kusoo toosnana waa tihiin. Too gacanta aabbayaalaad ku haysaan dhagaxa ood kaaraha dhagax ku difaacaysaan ayaa taana buugga kusteen. Maantana idiin ooyimayno, waanu idiin aari doonaa haddii aad dhimataan ood naga baxdaan. Guul baanu idiin rajaynaynaa. Gobay liico ha jabin, gobay liico ha jabin. Maalinka keliyaata ee waxay naga noqoteenna kuwa u baqaya ma nihin, kuwa ka naxaya ma nihin, kuwa ka naxayana ma nihin. Waxaanu leenahay hadday raggu hadduu midka naga hadho, rag dhaafo dumar baa taagan. Geeridana waanu u dhalannay, Somaliland baanu nahay. Tan waxaanu kaga saarnay Siyaad Barre, Siyaad baanu ka saarnay. Uma warwarayno maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guul baad ii rajaynayaa meel kastood joogtaan. Garow waa lagu murmi doonaa, Tukaraq waa meel sokee. In Garowa lagu murmaa waa noo ballan, ballan aanu qaadna weeyaan. Guul iyo gobonnimaan idin rajaynayna.
Ciidanka qaranka aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay jiroo jooga, waxaan leeyahay guulaysta, waxaan leeyahay horeba waad soo guulaysanayseen, maantana kaartaa dhacday, laynigama guulaysan. 8 bilood baad guulaysanayseen, 8 bilood baad ka guulaysanayseen cadowga. Isku guntada baan nidhi oo berri toole haddii Ilaahay yidhaa caawa 9-ka waa inaan guushiinna halkaa guushaan niiga barannay, waa inaan halkaa iskugu nimaadnaa. 8 bilood baanu guul haysanay oo 8 bilood baan niga adkayn oo gurigaan maanta joognaa waa gurigiinnii, waa Laascaanood dhexdeedii. Hargeysana maad iman, Burcana maad iman, maxaad ku dabaaldegi? Maxaad wadannada aad ugu dabaaldegi? Aad Xamar aad ka dabaaldegi, aad meel waliyo Jigjigaba aad ka dabaaldegi, guul aad soo hoysatay ma jirto. Marka maantana waxaan leeyahay, waxaan sheegayaa ciidanka yaga qaranka, waad guulaysanaysaan, guushana waan maal iyo moorba waan la garab joognaa, waanaad guulaysateen. 8 bilood baad guul ku jirteen, 8 bilood ayaad guul ku jirteen ood.
Waxaanu ku leenahay ciidanka yagu hoo iyo hiilaba guusha soo hoyay weeyi. Shalay oo keliyaad guul hesheen, 9 bilood baanu guul haysanay, weligeedba guul bayay ahaayeen. Ilaahayna kala jebiyo guusha iyo gacanta sarraysaba annagaa le, annagaa le. Waxba ha odhanina. Waxaynu hor jooga Sheekh Muuse Biixi. Muuse Biixi, sii daa, sii daa oo sii daa, inamada ha hor joogsan. Guusha inigaa le, guusha inigaa le, gacanta sarraysa inigaa le, hoo iyo hiilaba waanu nila barbar joognaa.
Midhkaala nama yeelin ina Bootaana, insha Allah annagaa gacantayada ku soo qaadani oo gacantayada ugu tegi. Hadday ciddii sidaa u xagatana, ciddii hadday sidaa u xagato, idinkaa u dhiman, idinkaa u dhiman. Intaa in ka badan ayaanu uga aargoyn doonnaa, ya intaa in ka badan baanu uga aargoyn doonnaa. Ina Bootaan haddaad far saartaan, far haddaad saartaan iyo inta kaleba, annaguba ciidan baanu idinka haynaa. Ya waanu wada dhannahay, Somaliland way dhan tahay, looma kala hadhsana. Annagu maadaamaanu raagabilanahay, awal maanaan soo raaci jirin. Maanta laakiinse midyahaanu sidanaa, midyaha guul lagaaga dambeeyana guul maaha. 7 cisho gudahood, 7 cisho gudahood Laascaanood gudaheega haddaanu qabsan weyno, annagaana hay Somaliland.
Dilka waan geeyaayo, daldalaada kama naxo, difaacayga qarankana diyaar baanu ahayo, duqsi igama dhuunto. Waxaanu leenahay nimanka moodaya inaanu jabnay, may jabin, huunaduyo way soo taagan tahay. Ilaah baan ku dhaartay, cagta ilaa laydin mariyana Garoowe inoo ballanaynu leenahay, Garoowe ayaa inoo ballana in lagu murmo.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga diirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay annagoo ah dumarkii Somaliland, kuwaan halkaa quruxda iyo sharafta iyo wanaagga aanu ku leenahay idinka tihiin, waxaan leenahay waxaanu idiin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxaananu leenahay Garow waa inoo ballanaa meel kastood joogtaanna. Adeer, rag waa kii dhinta ee jabaa, rag jabana looguma horin, waana loo dhimanayaa tan intuu qof naga nool yahay. Reer Somalilandna way soconaysaa hawshu. Waxaan leeyahay libin lagaaga dambeeyaa libin maahee, ninba halkay cagtii dhigto ee maalkii iyo wanaaggii dhigo ayaa inoo ballana, Garowaana inoo ballana. Dhammaanna waxaan u rajaynayaa reer Somaliland fadhiga ka kacaan leeyahay oo inta midkeeni naga nool yahay dee hawshu way soconaysaa.
Dhammaanba ciidanka qaranku meel uu joogo waxaan leeyahay isku duubnaada. Waxaan leeyahay gobay liicoo ha jabin. Faysalla waxaan leeyahay ninka halyaygiihi waxaa lagu gartaa hadalladiisa. Waan ku diirsaday hadalkaa tidhi adigoo cadow gacanta kugu hayo, horaynu tan ugu dhimannay. Tani waa taannu qoriga iyo birta iyo budka iyo usha aanu sidanay, tii aannu annagu ka saarnay maxay ahayd madaxweyne Siyaad Barre. Maanta Garaad Cali waxaan leeyahay dhoosha ha ka qoslin. Tani waa taanu budka iyo usha aanu ku saarnay, tani waa taanu xoraynay, tani annagoo dumaraa xoraynay. Qabadinkaanu sidan jiray, maantana anigoo saqiiroo 11 jira ayaan dhabarkayga ku xambaaray, maxay ahayday, qabadin oon ragga halkaa garab joogi jiray. Maanta oon cimri joogo oo carruurtaydi dhulka joogto, ma filaya inaan maanta liico. Waxaan leeyahay marnaba lagama guulaysan. Waanu garab taagannahay ciidanka qaranka, waanu garab taagannahay Somaliland. Waxaan leenahay Somaliland, saqiir iyo kabiir, ilmo yaroo dhashay, haweenka, odayaasha, cuqaasha, baarlamaanka, guurtida, madaxweynaha, dhammaantiin isgarab taaga, isgarab joogsadaan leeyahay. War Somaliland midnimay wax ku noqon jirtay, midnimay wax ku ahayd.
Ciidanka qaranka hooyo hiilba waan la garab joognaa, haniyo jabina. 500oo goor baad soo guulaysateen, maantana dagaalma dhicine, kaartaa dhacday. Kaartadana waa wax la iskaga dambeeyo, ya kaartadana waa tu la iskaga dambeeyo, libin la iskaga dambeeyona libin maaha. Waxa weeyaan guulaysta, haniyo jabina. Hooyooyinkiinni baanu nahay, walaalihiin baanu nahay, hooyo hiilba waan idinla garab joognaa. 1000 goor baad soo guulaysateen, iminkana waad guulaysantihiin, iminkana waad guulaysantihiin. Kaarta shaqo maaha, siyaasadina shaqo maaha. Guulaysta, guulaysta, hooyo, haniyo jabina.
Ku ducaynaya Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar. Hadalka badin mayna, annaga Somaliland baana la yidhaa. Waxaan leenahay ama guusha nololeed ama geeri aakhiro. Intaasaan hadalka kusoo gabagabaynay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.